Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa saaka xukuntay eedeysanayaal lagu soo qabtay shixnad khamriya, taasi oo saarnayd gaadhi baraabogosa oo ka diiwaan gashan maamulka Puntland. Waxaana labadaasi eedeysane oo isla saakaba la hor keenay maxkamadda gobolka Sanaaga kadib dhegaysiga maragyada iyo sidoo kale istifaaca labadaasi eedeysan, halkaasi xukunkoodii kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag u caddaatay in dembi la galay ayna galeen eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sannadood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan. Labada eedaysane ee kale ah Mubaarig Axmed Siciid ina Xalimo Maxamed iyo Axmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad. Waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigii eedaysanayaasha lagu soo qabtay oo ah 56 dhalo oo khamri ah. Waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaadhiga borobogaska ahaa ee lagu siday khamrigaasi in 5% la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay inaan gaadhigaa la sii dayn ilaa laga qaado cashuurkaas, gaadhigaas oo aan sharci lahayn ee Puntland ka soo galay, wax sharcigan aan waddanka ka haysan, inaan la sii daynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejinta iyo tii waddamaristaba. Xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koobaad 2020-kii. Waxaa xukunkan ka furan rafcaan muddo 30 casho gudahooda ciddii aan ku qancin xukunkan, maxkamadduna way xidhanta.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamed Jaamac, iyo taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed.
Khamrigan halkan iminka yaalla ee lagu burburinayo, lagu daadinayo, ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu ammaanayaa taliya xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana taliya xigeenka booliiska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Waa wax xun waxani, waa waxa ummadda fasahaadiya, waa waxa dhibaatooyinka ugu badan keena, waa waxa dilka keena, wax kastoo dembiya ka koowaadee fududeeya waa kan. Waxaan leenahay dagaalkaa kula jirtaan khamrigaa ee kula dagaalamaysaan, weliba aad baan ugu sii ammaanaynaa taliya xigeenka oo khamri badan oo noocan oo kale ah soo qabtay, maxkamadda hor keenay. Aad iyo aad baan ugu ammaanay taliyaha ciidanka booliiskana. Waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaal mariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaal mariyo inaad abaal mariso.
Mukhaadaraadkan halka yaalla de waa suntii dhallinyarada jiilkan soo koraya dee lagu sameynayay. Ma oggolaan doono khamri dambe. Xalay waxaanu howlgalkaa dhowr howlgal baanu samaynay, dhowrka howlgalkaas oo ah kii moobilada, barcabdi moobilada, waanu ku soo gagabannay niman bastoolada caagasita oo dadka habeenkii ku hansaabgareeya. Waxaanu soo qabannoo kale qolo maandooriyaha xabagta cabba isla xalay. Kii saddexaadna waa kaana hor yaalla. Hadhiyo habeen waxaanu diyaar u nahay inaannu ummaddayda ka badbaadinno wixii foolxumo ku keenaya.
Gabagabadiina waxay halkaasi maxkamadda gobolka Sanaag ay ku daadisay khamrigii lagu soo qabtay labadaasi eedeysane ee la xukumay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.